Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaan doonayaa inaan su-aal kaloo gaara aan ku weydiiyo. Yacni magacaan ka hadlayaa, Saleebaan Gaal, siduu ku baxay magacaas, dad badani way doonayaan inay ogaadaan. Marka arrintaana noogu.
Warkaa ka soo guurayo hadda magacyo badan oo qurux badan baa lay bixiyey.
Waan ogahay.
Kaa la iskaga yimi.
Saleebaan Nuur.
Ninaanu saaxiib ahay baa horta magaca ii bixiyey. Magacii isna ma mahadin markii dambe. Sheekh nin diinta jecel lagu ah baa isagaa ii bixiyo. Wuxuu iigu bixiyey waxaan ku wanaagsanaa, runtaan ku wanaagsanaa, runtaan ka sheegi jiray wax walba. War waxaanu sidaa maahe, sidaa weeye. Dabeetana wuxuu yihi, warkan waa gaal. Horta sidaasay igu qabsatay. Markii dambe, markii hore waxba ma tis qaadin.
Muutis qaadin.
Berigii aan galay Xalane, Muqdisho.
Xalana aad gashay.
Haa, berigaasaa laygu dhiji, laygu tolay.
Waan gartay.
Haa.
Oo markii dambe magacaanu noqdo weyn oo Ninkii bays aragteen saaxiibka ahaydeen?
Magacaanu iska noqday. Haado, wuxuu yidhi, inaadeer, waxaad yeelaysaa, wuu dhibay magacii. Anisi way dhibtaye, xajkaan ku geynayaay, isaamax. Habartaabay kaatay baa ku waxa lagu saamaxaya ma jiraan. Xajka maana bata markaan xoogsado waan tegiye. Adigu iska saamaxay. Beri dambe dambe baan ku idhi saamax baata.
Si fiican.
Waa noolyo weli.
Waa nool yahay.
Weli waa noolyahay.